Rasaab ku-xigeenka gobolka Awdal iyo maayarka degmada Boorama iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa waxay maanta kormeero kala duwan ku soo mareen halka uu marayo dhismaha jidka laamiga ee isku xidha xaafadda Sheekh Cismaan iyo qeybaha kale ee magaalada Boorama, iyagoona halkaasi kula hadlay dadka degan xaafadaasi ayaa waxay kula dardaarmeen inay ilaashadaan wadooyinkaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo Maarj tahay 22, waxaanu wadnaa oo final gabagabadii activity ugu dambeeya wadnaa waddada Xaasleyda. Waddadan oo ka ballaarnayd waddooyinka kale, activitygeedu waxay lahayd saddex bridge. Alxamdulillah, saddexdii bridge waan dhammaynay 100%. Waxaan bulshada ka codsanaynaa intaa waddadaas socoto, waddada waxaa lagu sameeyey compaction. Marka maxaadaanay baabuurta iyo basaska iyo bajaajta waxaan ka codsanaynaa inay ilaaliyaan oo ay la shaqeeyaan contractorka.
Si wanaagsan bay u socotaa. Rakaawadii oo u dambaysaa dhammaatay. Hadda kadib quruxdii iyo wanaajintii baa dambaysa oo la sugayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anagoo ah dhallinyarada ku nool xaafadda Xaasleyda, aad baan ugu faraxsanay waddada si fiican noogu socotaan. Waanan mahad celinay injineerada iyo cid kasta oo ka shaqeynaysa waddadan.
Ciddii shaqo ku leh waxaan ugu hambalyanayaa inay waddada muhiim noo tahay xaafadda haddaan nahay Xaasleyda iyo xaafadda ku nool shacabka, gaar ahaan ay sii dhex marto shacabka Xaasleyday tagtaa. Aad iyo aad baa muhiimadeedu fiican tahay.
Waxa weeyaan waad ogeydeenoo in badan magaaladuu kala xidhmi jirtay markaa uu roobdoo muddaa halkaa lagu dul nagaan jiray oo dadka suuqa ka yimaada xaafadaha uma hoon jirin ilaa daadku go'o, laakiin maanta wuu iska dul marayaa qofkiiba. Waxa weeyaan ahamiyadda ay u leedahay xaafaddu waa intaa. Waxa weeyaan aad iyo aad baana dadweynaha inay ilaashadaan loo baahan yahay jidka. Jidkii maanta laamida marka lagu shubo, hadda kadib ilaaladeeda xaafaddu inay ka war hayso weeyaan.
Iyo waxqabadkii golaha deegaanka oo hormuud ku yahay maayarka hadda joogaay. Runtii waxaanu jecel aan rajaynaa, haddii Ilaahay qadaro, oon dadweynahana u sheegaynaa in ay ka faa'iidaystaan waddada oo ay ka ilaashadaan wixii dhibaato u geysanaya iyo cid kasta oo caqabad ku ah, in iyagu ay ilaashadaan, lexjalooda ay lahaadaan baanu dadweynahanu faraynaa. Annaguna ka dowlad hoose ahaan waxaanu rajaynaynaa intan iyo ka badan ba inaanu qabanna haddii Ilaahay qadaro. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Qaale ee magaalada sida waxay ugu soo kordhiyeen. Xaafaddani waa xaafaddii Xaasleyda. Xaasleyda waxaa loo yidhi waa xaafadan yara ayay ahayd oo ka go'an magaalada kale. Waxaan go'aan ku gaadhnay inaan magaalada ku xidhno si nolosheeda iyo isku socodkeeduba kor ugu qaadmo. Run ahaantii golaha deegaanku waxay noo tahay guul inaan u adeegno ummaddayada. Waddooyinka laga sameeyey magaaladuna waxtarka ay magaalada ka keeneen waad arkaysa. Shaqa abuur bay ka sameeyeen, intaasoo gaadiida ku soo kordhay magaalada, ardaydii tahriibaysay tahriibtii shaqa abuur uga noqdeen, intaasoo bajaaja ayaa loo iibshay. Waxa saamaxay weeyaan waddada weeyaan.
Mahad celinaya maayarka oo runtii ah maayarkii horumarka kaana qabtay degmada waddooyin fara badan. Waxaan kaloo mahad celinayaa shirkadda dhisaysa oon leeyahay Allah inagu asturo, dhammaystir baana linaga sugayaa. Ta labaad, waddadani waxay faa'iido leedahay laba arrimood. Mar waa waddadii Jabuuti looga baxayey, maaragtay, waa ta koobaad. Marna Xaasleyda oo ka go'nayd xaafadda oo biriisho u baahnayd ayaa maanta saddexdii biriish iyo waddadiiba loo sameeyey. Waa horumar baan leh. Waxtarka waddooyinkana waynu soo aragnay. Waddadii u dhexaysay Hargeysa iyo Boorama markii la sameeyey, shan shirkadood oo basasa oo shirkada ah ayaa la sameeyey. Waxaa lagu raacaa $2 oo faa'iidada waddada ka mid tahay.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga BC 24 TV, magaalada Boorama.